Imtixaanka shahaadiga ah ee ka bilaabmay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka si habsamiya uga bilaabmay ama looga fadhiistay dugsiyada kala duwan ee ku yaala Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Imtixaankani waxaa u fadhiisanaya arday ay tiradoodu ku dhowdahay ilaa 1300 oo arday, sida uu sheegay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, oo ka hadlayey munaasabad lagu daahfuraayey imtixaankan shahaadiga ah ee ka bilaabmay gobolka Saaxil oo lagu qabtay dugsiga Bursade ee magaalada Berbera.
Ardayow, mobil haddaad soo qaadato, imtixaankana waa lagaa saaraya. Haddii Alla bedankeeda leeyahay, mobilkana waa lagaala wareegaya. Si degganaana imtixaanka uga shaqaysta. Maanta halkan waxaa ku gelaya dugsigii sare Bursade guud ahaan iyo Cabdisalaan oo tiradeedu ay dhan tahay 389 arday. Tiradooda guuda gobolka u fadhiisanaysa imtixaanaadka sekondarigu waxay dhan yihiin 1250 arday. 500 baa sekondariya, 700na waxay u fadhiisanayaan imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe. 18 goobood baa guud ahaan loo fadhiyaa imtixaanaadka saaka. Toddobaa sekondariya, 11 ka midna waa dugsi hoose dhexe. Waxaa kale oo jira laba kooxood oo imtixaanka ilaaladiisa ka qayb qaadanaya, koox macallimiina iyo kooxdii shaqo qaran oo runtii iyaguna diyaar u ah inay ilaalinta ka qayb qaataan.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xogeyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Ibraahim. Waxaana ay soo dhoweeyeen imtixaankan shahaadiga ah, iyagoo ardaydana u rajeeyey in imtixaankaasi ay baasaan, iyagoo sidoo kalena dardaaran u soo jeediyey waalidiinta iyo ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysay.
15-kii bishii lixaad 2019 waxaa inoo bilaabmay oo maalintii koowaad inoo furmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxyaabaha sida loo shaqaynayo, sida imtixaanka loo ilaalinayo iyo waxaas wax badan baa laga soo beddelay. Annagu maanta waa idiin ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa in imtixaanka Ilaahay guul wanaagsan idinka siiyo oo aad guul wanaagsan ka soo hoysaan. Mar walba, sannad walba ardaydu way korodhaa, darajooyinkuna sidoo kale waa inay kordhaan oo mar walba kor u kacaan, iyaguna kor u kacaan dadka darajooyinka sare keenaya.
Waxaan ugu ducaynayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa maanta ama bilaabaysa maanta inay u fadhiisato imtixaanka shahaadiga ah ee 2018 iyo 2019 sanna dugsiyeedka in Ilaahay ku guuleeyo inay noqdaan kuwii wada gudba, gaar ahaanna ka soo hooyo guulo dhammaan gobollada dalka. Darajooyinka u sarreeya aynu rajaynayno inaynu qayb lixaadle ka qaadanno. Waxaa mar walba wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba laydinkala dardaarmaa waxyaabaha burin kara inaa ku weydaan imtixaankiinna, sida qishka, habsanka iyo wixii la mida. Iyadana waxaan idinkala dardaarmayaa muddada uu socdo imtixaanku inaa heegan u ahaataan, qalbigiinnuna uu u soo jeedo keliya in wixii laydiin dhigay aa xasuusataan ama maanka ku haysaan sidee aa warqadda ugu dhigi lahaydeen.
Imtixaankani shahaadiga ah ee maanta ka bilaabmay magaalada Berbera ayaa waxaa ilaalin doonaa ilaaliyayaal ay tiradoodu gaadhayso ilaa 100 oo qof oo ay ka mid yihiin ardaydii lagu soo tababaray mashruucii shaqo qaran ee dhowaan lasoo xidhay, kaasi oo ay ka qayb qaadan doonaan habsami socodka iyo ilaalinta imtixaanka muddada uu socdo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.